Safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa beenisay in wax xukun ah lagu riday dhalinyaro Soomaali ah oo dhan ilaa 119 oo dalkaasi Hindiya ugu xidhan eedo la xidhiidha budhcadbadeednimo. Safaaraddu waxay sheegtay in warka ku saabsan dacwadda dhalinyaradaasi ay si khaldan u tebiyeen warbaahinta Hindiya iyo qaar ka mida kuwa Soomaalida. Haddaba waxaan khadka telefoonka ee New Delhi ku waraystay safiirka dalka Hindiya u fadhida Soomaaliya ama safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, Ebyan Ladane Saalax. Waxaana ugu horreyn weydiiyey xaaladda dhabta ah ee maxaabiistaasi iyo sida ay tahay.
Voice of America iyo Ismaaciil, horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Aad baad umahadsantihiin inaadna soo raadiseen warkaan, xaqiiqdiisana aan idiin sheegno. Wax xukun ah oo dhacay ma jiraan. Maxkamadda waxa weeye arrinteeda weli way socotaa. Arrintii maadaama ay weli socoto oo maaragtay processka u socdo, dhalinyarada u socdo, waxa weye wararkan la shaaciyey oo saxaafaddu ay qortay oo maaragtay dadkii lagu khalkhalgeliyey, waalidiintii iyo eheladii iyo dadkii maaragtay Soomaaliya joog lagu khalkhalgeliyey, waxba kama jiraan. Weli maxkamaddii waa socotaa, wax go-aanana lama gaarinin. Marka go-aanka la gaaro oo maaragtay maxkamaddu ay soo saarto go-aan rasmi a soo saarto, baynu si fiican uga wada hadli doonaa. Laakiin maanta waxaanu sameynay press release yar oo maaragtay arrinta ku saabsan iyo press release kaleeto oo ninkii lawyerka u ahaa maxaabiista u ahaa oo faamilkoodii ay u doorteen inuu lawyer u noqdo, isagana uu press release ka sameeyey arrintan iyada ah.
Marka warkan warbaahintu qorayso ee maalmahanba ku jiray ee siyaabaha kala duwan looga hadlay, waxad leedahay waxba kama jiraan.
Warkaasi waxa weeye si khaldan bay wax u fasirteen. Warkaasi waxba kama jiraan. Maxkamaduna ilaa iyo hadda xukun ay riday ma uu jiro.
Goormaa la filaya in xukun la rido?
Processka wuu socdaa. 20-kii bishay ahayd markii la geeyey waraaqaha dadka laga qabtay. 30-ka bisha waxay filayaan in laga aqbalo oo maaragtay jawaab ay helaan. Waxay qaadan kartaa muddo bilahoo kaleetay qaadan kartaa inta jawaab laga helayo ama xukun u dhacahayo, sida uu noo sheegay qareenka.
Marka weli waa arrin maxkamad ku jirta oo eedeysanayaashaasina waa xukun sugayaal.
Waxa weeye waa sidaad u tiri weeyaan, waa xukun sugayaal, waana maaragtay maxkamadeena arrinta ku socotaa. In laga hortago ama la carqaladeeyana wax wanaagsan ma aha.
Safiirka Soomaaliya u fadhida dalka Hindiya, Ebyan Ladane Saalax, oo aan khadka telefoonka ku wareysanay iyadoo ku sugan New Delhi.
Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Xafiis madaxweyne iyo kollay xildhibaan ku tahay, xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Xafiis madaxweyne iyo kollay xildhibaan ku tahay, xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Haddaynan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo